Alkabiiratu 57, kabiirada 57aad, sabu akaabiri saxaaba, asxaabta raggoodii waaweynaa qofkii caaya, radia allaahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqdo dhammaantood, Allah ka raali noqdee, qofkii caaya xaaladiisa ayuu ku saabsanyay kabiiradan. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam, ina Allaha caza wajalla qaala wuxuu ihi: man caadaa, qofkii la dagaalama, man caadaa lii waliyan, weli anigu aan leeyahay qofkii la dagaalama, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Weli anigu aan leeyahay qofkii la dagaalama maxaan ogeysiiyey? Faqad aadantuhu bilxarb, dagaal. Ilahay yaa iska celin kara? Ya Ilahay yaa iska celin kara? Naftaada wiiqwiiqilaynaysa, kolla kor u socto, kolla hoos ujeeda, hadduu muxuu aha kaa siibo, kanaaca ugu yaro iskama celin karti, quraanjaa isku yaro iskama celin karti. Ya Ilaahay adoo caasinaya ayuu haddana ku waardiyayaa. Habeenkii markaad seexato indhahaga ayaa ku waardiyeya. Hadda markaad soo jeedo indhahaga adaa waardiyeysata, oo wax alla wixii khatar oo dhan ay kugu timaada adaa iska ilaalisa oo ka cararta, soomo? Waad seexatay, afkaad kala qaadee, afkaaga yaa ilaalinhaya? Indhahaaga yaa ilaalinhaya? Soo Ilaahay kuuma ilaalinhayo? Haddana miyaad u og tahay Ilahay inuu kuu ilaalinhayo? Uma ogid, uma ogid. Marka Ilaahay saa kuu maaragtay kuu dhaqaalaynhaya, awliyadiisa haddaad isku taataabata ka warna, awliyadiisa aad la colowdo, haddee Ilaahay baad la dagaalamaysaa. Ilaahay markaas iskama celin kartid. Marka awliyada Ilaahay ha isugu dhawaanin baa lagu leeyahay. Man caadaa, qofkii la dagaalamo, waliyan, weli oo li anigu sugnaaday, faqad aadantu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, qofka waan la dagaalamahayaa. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa tasubuhaa cay. Marka meesha maxaa nooga soo baxaya? Asxaabu rasuulillahi waa awliyo. Abubakr waa awliyo, Cumar waa awliyo, Cali waa awliyo, muxuu ahaa, waa awliyo. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay waslm: laa tasubuha caayina asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Fawaladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsi Muxamedin, Muxamed naftiisu biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahaye, low anfaqa axadukum, midkiin haddii uu bixiyo, mithla Uxudin dahaban, buurtaa Uxud oo kale, buurtaa Uxud ah wax la mida oo dahaba haddii uu qofkiin bixiyo, maa balaga, ma gaadhahayo, mudda axadihim, midkood mudkiisa, walaa nasiifahu, iyo barhkiisa. Haddii mid idinka idinka midu uu buurta Uxud oo kale uu sadaqaysto oo dahab ah, waa dahab, wax walba way kala qaarsan, buurta Uxud waa buur weyn, haddana iyadoo dahab ah hadduu qof sadaqaysto, mid asxaabu rasuulillahi ka midana uu sadaqaysto labadiisa sacab muggood ama hal sacab uu sadaqaysto, halkaas sacab ee uu sadaqaystay baa ka fadli badan buurtaa dahabka ah ee uu sadaqaystay qof mid idinka ka mid ah. Marka dadaad gaari kartaan ma aha. Sidaa daraaddeed laa tasubu asxaabi, asxaabtayda ha caayinaa. Fawaladii nafsi Muxamedin biyadihi low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Muttafaqun calayhi. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tii radia allahu canha: umiruu, waxaa la faray, bilistikfaari, istikfaar, liasxaabi Muxamedin, Muxamed asxaabtiisa ay istikfaar u dalbaan. Fasabuuhum, markaasayba caayeen. Asxaabi Muxamedin inay u istikfaar dalbaan ayaa la faray. Bedelkii istikfaar ay u dalbi lahaayeen, cay bay kala daayeen. Tuugay ahaayeen, gaalay ahaayeen, kan bay ahaayeen, muxuu ama fasabuuhum, markaasay caayeen. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka Hishaamun can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Wa yurwaa, waa la wariyo, can nabiyi sala allahu alayhi wasalam: man saba qofkii qaada, man saba, qofkii caaya, asxaabii, asxaabteeda qofkii caaya, facalayhi lacnat llahi, Ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato. Marka asxaabu rasuulilahi oo la caayo oo hoos loo dhigo oo la tanqiisiyo waa kabiiro min alkabaa'ir ka mida. Marka iska jir baa lagu leeyahay. Wa qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali wuxuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, falaqa alxabata, xabadda masgadaa kala dhambalay ee ka soo bixiyey, geed ka soo bixiye, wabara'a nasamata, naftana abuuray, inahu kani lacahdu nabiyi, nabiga ballankiisii weeye, alumiyi, umigaa, sala allahu alayh wasalam, ilaya, ani uu igula ballamay. Muxuu yahay kaasi? Laa yuxibunii, haddaan Cali ahay, inuu jeclaanaynin, ilaa mu'minun. Nabi Maxamed baa wuxuu ii warramay inaynan ijeclaanaynin qof mu'mina mooye qof kale suu isjeclaanaynin, oo qofkii ani oo Cali bn Abi Taaliba ijeclaadaayo inuu qof mu'mina yahay, qof aan mu'min ahayn inuusan ijeclaanaynin, munaafiq inuusan ijeclaanaynin, gaalo ijeclaanaynin. Walaa yubqidunii, inuusan ii cadhoonaynin, ilaa munaafiqun, munaafiq mooye qof kale inuusan ii cadhoonaynin. Taas buu nabigii igula cahditamay oo ii sheegay. Rawaahu Cadiy bni Thaabit baa wariyey can Zir canhu Muslimun.
Fa idaa kaana haada, arrintu hadday saas tahay, faida kaana hada qaalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam fii xaqi Caliyin, nabiga haddii ay arrintaa uu Cali u sheegay oo uu yidhi: Caliow, qof aan mu'min ahayn kuma jeclaanhayo, qof aan munaafiq ahayna kuma nachayo, uu yidhi, fasidiiqu bilwlaa walaxraa, Sadiiq ayaa arrintaa Cali kaga mudan. Cali waxaa kaga mudan Abubakr radia allahu canhu ayaa kaga mudan oo walaxraa kaga mudan, liannahu afdalu lkhalqi, khalqiga kan ugu fadliba weeye, bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed markii laga reebo dadka intoodii kale yaa u fadli badan? Abubakar baa u fadli badan, Sadiiq radia allahu canhu. Marka Cali haddii saa lagu yidhi, Abubakar xaggee buu yaallaa? Marka asagu waa kasi sarreeyaa wa oo Abubakar ma jeclaan hayo qof aan mu'min ahayn, ma nacahayo qof aan munaafiq ahayn, saas weeye. Wa madhabu Cumar wa Caliyin, Cumar ibn Khadaab iyo Cali bn Abi Taalib madhabkooda radia allahu canhuma, ana man fadala, qofkii fadila, cala Sidiiqi, Sadiiq qofkii ka fadila, axadan qof, fainahu yujladu, waa la garaacayaa, jalda almuftari, qofkii muftariga ahaa ee dadka ku been abuurtay. Dadka qofka hadduu qadaf sameeyo maxaa lagu samayn jiray? 80 jeedal baa lagu dhufan jiray, sooma? Qofkii yidhaahdaa Abubakar waxaa ka fadli badan Cumar ama Cali ama Cuthmaan ama qof kaleeto, waa la garaacahayaa garaaca ninka muftariga oo kaleeto, garaaciisa oo kaleeto ayaa la garaacaya. Fa inahu yujladu, waa la jaldaya, xadd almuftari. Farawaa Shucbatu can Xusaynin can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla ana Aljaruud, ninka la yihahda ibn Almucalla Alcabdiyu, qaala wuxuu ihi: Abu Bakrin khayrun min Cumar, Abu Bakrin khayrun min Cumara, Cumar waa ka fadli badan yahay. Abubakr iyo Cumar koodaa fadli badan? Abubakr baa fadli badan. Faqaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: Cumaru khayrun min Abi Bakr, alalahi Cumar baa ka fadli badan Abubakr. Fabalaga dalika Cumar, Cumar bay arrintii gaadhay. Fadarabahu bidirati, dhangad buu intuu soo qaatay buu ku garaacay, xataa shaqara birijlayhi, ilaa uu lugta kor taagayo, isagoo kaga gabanhaya, macnaha ushi lala dhaxayo uu lugta kor taagay, macnaha sida dhulku uu yaalay wey. Wa qaala wuxuu yihi markaa Cumar: Ina Abaa Bakr, Abaa Bakr ninka yidhahdo, saaxibu rasuulillaahi weeyaan, rasuulka Ilahi saaxiibkiisii. Wa kaana wuxuuna ahaa akhyaru nnaasi, dadka kan ugu khayr badan. Wa kaana akhyar annaasi buu ahaa, dadka kan ugu khayr badan, fii kada wa kada, wax walba, shay walba isaga Abubakar ayaa ugu khayr badnaa. Man qaala, qofka yidhahda, hayra dalika, arrinkaa waxaan ahayn qofka yidhaahda, Abubakar baa dadka ugu fadli badan waxaan ahayn qofka yidhaahda, wajaba calayhi xadd lmuftari, waxaa waajib ku noqonaysa yani in la xado, xadd almuftari in la xado ayaa waajib ku noqonaysa, sida ayuu yihi maaratay. Wa rawaa Xajaaj ibna Dinaar can Abi Micshar can Ibrahim can Calqamata qaala wuxuu uhi: Samictu, waxaan maqlay Caliya radia allahu canhu oo yaquulu leh: Balaganii, waxaa isoo gaadhay, ana qowman dad yufadiluunii, inay ifadilahayaan, calaa Abi Bakr wa Cumar. Dad baa waxaa iga soo gaadhay inay dhaheen Abubakar iyo Cumarba waxaa ka fadli badan Cali bn Abi Taalib baa ka fadli badan inay dhaheen baa isoo gaadhay. Man qaala, qofki yidhahda, shay-an oo min haada, arrinkaa ka mida, fa huwa muftarin, horta waa muftari, waa nin muxuu aha beenaala a waaye. Calayhi korkiisa waxaa waajib ku ah cala almuftari, calayhi waxaa waajib ku ah maa cala almuftari, qofka muftariga ah wixii korkiisa waajib ku ayaa, wixii qof muftari ah wixii uu sameynayay, wixii ku waajibay ayaa isagana waajib ku noqonaya. Wa an Abi Cubaydata ibn Alxakam can Alxakam ibna Jaljal ibna Jaxlin ana Caliyan radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: Laa uutaa birajulin, nin la iima keenahayo, fadalanii, iga fadilay, calaa Abi Bakrin iga fadilay iyo wa Cumara, ilaa jaladtuhu, waan garaacahayaa, xadda almuftari baan garaacahayaa, qofka muftariga ah xaddiisa oo kaleeto ayaan garaacahayaa. Qof muftari ah la iima keeno oo ifadilay aniga, iga fadilay Cumar iyo Cali, Cumar iyo Abubakar iga fadilay, ilaa waxaan garaacahayaa xadd almuftari ayaan garaacahayaa, ninka muftariga xaddiisii oo 80 jeedal ayaan ku dhufanayaa buuri. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: Man qaala liakhiihi, qofkii qof walaalkiisa ku yidhaahda, yaa kaafiru, gaalow ku yidhaahda, gaal yahow ku yidhaahda, faqad baaa bihaa axaduhumaa, midkood maa gaal ah. Qofkii qof muslima gaal ku yidhaahda, ama kaa uu muxuu ahaa uu gaal baa tahay ku yidhi baa gaal ah, ama waxaa gaala isagaa gaal ah, ama isagaa gaal ah. Hadduu kaa gaal noqon waayo, isagaa gaal noqonaya. Marka arrintu maxaa weeye? In laysgaalaysiiyo oo qof la yidhahda gaal weeyaan, adiga hawadaada iyo jacaylkaaga inay ku saabsanaato ma aha. Adiga inaad iska jeclaato, waad cadhootay, hebel waa gaal baa tiri, Waad u xanaaqday, hebel waa gaal. Waxbuu ku yeelay, waa gaal. Gaalnimadu iska un afkaaga iska saaran maxay tahay? Gaalnimadu waxay u baahan tahay xugum. Xugumaad qofkan kale lagu gaalaysiiyaa la rabaa. Laakiin adigu haddaad gaalnimadaada intaad jeebkaaga kala soo baxdo, aad qofkii kaa soo horbaxaba waa gaal tidhaahdo, qofkaas gaftaanba aad gaal tidhaahdo, arrintaasaa laguu diiday. Waxaa leeyahay gaalnimada ama kaad gaalnimada ku sheegtay baa gaal noqon, ama adigay gaalnimada kugu soo noqonaysaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay buuri Imaamu Dahabi, man qaala, qofka yidhahda, liAbi Bakr iyo waduuna, Abi Bakr iyo waduunihi, qofka ka hooseeya waa Cumare, yaa kaafir qofka ku yidhaahda, faqad baaa alqaa'ilu, kaas gaalka nimada sheegay faqad baaa waxay ku noqotay alqaa'ila, faqad baaa alqaa'ilu, qaa'ilkii wuxuu la noqday dhe bilkufri, gaalnimo, hunaa meeshaas. Abubakar buu ihi waa gaal, Cumar buu wuxuu ihi waa gaal. Kii sidaas yidhi ayay ku soo noqonaysaa gaalnimadii qacan, laga maarata qacan si waajiba maarata, lianna Allaha tacaala alle qad radiya wuxuu ka raali noqday can asaabiqiina alawaliina, asxaabtii horraysay oo reer ansaareed iyo reer muhaajiriin ahaa ayuuba Ilahay ka qofuu Ilaahay raalli ka noqday ba waxaad leedahay waa gaal. Abubakar oo Ilaahay raalli ka noqday, Cumar oo Alla raalli ka noqday, asxaabu rasuul Alla raalli ka noqday ayaad gaalnimo ku xukuntay, soo ma aha? Marka waxaa lagu leeyahay gaalnimadii aday ku soo noqonaysaa, isaga ayagoo gaalo ma aha, lianna Allaha tacaala qad radiya, ayaga Ilaahay baaba ka raali noqday, can isaabiqiina alawaliina buu ka raali noqday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Wsaabiquuna kuwii horreeyey, wsaabiquuna alawaluuna kuwii horreeyey oo min almuhaajiriina walansaari ah, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay, asxaabu rasuulillahi raacay, biixsaanin ku raacay dariiqa wanaagsan, radia allahu canhum, Allah ka raali noqday, waraduu canhu, isagana waa ka raali, radia allahu canhum waraduu canhu. Waman saba, qofkii caaya, haaulaai kuwaa qofkii caaya, asxaabu rasulillahi qofkii caaya, faqad baaraza Allaha, alluu banaanka ula soo baxay tacala sarreeye, bilmuxaarabati, Ilaahay qof la dagaalamayo weeye. Bal man saba almuslimiina, muslimiinta asxaabu rasulillahi xaggaa iska dhiga, man saba almuslimiina, muslimiinta qofkii caaya, wa aadaahum dhiba, wasdaraahum quudhsada, faqad qadamnaa waxaan soo hormarinay ana dalika min alkabaa'iri, inay ka mid tahay kabaa'irta, inay ka mid tahay baan sheegnay, inay kabaa'irta ka mid tahay arrintaas ayaan sheegnay. Laakinahu wuxuu yidhi min alkabaa'iri. Fama danu, danigaagu muxuu yahay marka, biman saba, qofkii caaya, afdal alkhalqi, khalqiga kii ugu fadli badnaa, bacda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashkiis, rasuulka Ilaahay gadaashiis kii ummadda ugu fadli badnaa kii caayay ka warran marka, kii caayay ka warran marka. Marka waxaa weeye yani dadka ayaga macnaha gaalnimadooda isha loo soo maran maray, looma maraan marayo weyaan. Laakinahu laa yukhalladu bidalika, arrinkaas looma muxuu ahaa laguma waarinaya fi naari. Laakinahu laa yukhalladu laguma bidalika fi naari, naarta laguma waarinaya, ilaa an yactaqida, inuu ictiqaadiyo mooye, nubuwata Caliyin, nabi Cali bn Abi Taalib waa nabi inay yidhaahdaan mooye, radia allahu canhu, aw anahu ilaahun, ilaah weeyaan. Qolyaha waxay soo taageen Cali bn Abi Taalib waaba ilaah, qolyana waxay yidhahdeen waa nebi, kuwa waxay yidhahdeen waa ilaah. Haddii uu markaa uu ictiqaadiyo nabinimo Cali bn Abi Taalib ama ilah inuu yahay u ictiqaadiyo, fahuwa fa haadaa kaasi malcuunun kaafirun, malcuun oo gaal ah weeyaan, nin malcuun ah oo gaala weeyaan. Alkabiiratu athaaminatu walkhamsuun, kabiiradii 58aad, sabul ansaari, ansaar qofkii caayay, radia allahu canhum fi ljumlati, ansaar oo dhan ninkii caayay ayagoo isku duuduuban oon la kala qaadqaadin qofkii caayo ansaar waa saas yidhaahdo, ansaar xumeeya, kaas ayuu cinwaankoodu ayuu yahay wey. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: aayat lmunaafiqi, munaafiqa aayadiisu, xub lansaari, ansaar jacaylkeeda weeye. Inaad ansaar jeclaataayo iimaankaagay kusuganaya. Aayat liimaani, iimaankaaga aayadiisa, inaad iimaan leedahay ood mu'min tahay ood Ilahay rumaysan tahay, rasuulkiisa rumaysan tahay, xubul ansaari weeyaan. Wa aayat nifaaqi, nifaaqa aayadiisuna buqdul ansaari, ansaar nacbiya. Haddaad ansaar jeclaato iimaan mu'min baa tahay, haddaad muxuu ahaa ansaar nacdo ood ansaar u cadhooto munaafiq baa tahay. Wa qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yuxibuhum, ma jeclaado ansaar, ilaa mu'minun, mu'min mooye, walaa yubqiduhum, ma cadhoodo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooye. Munaafiq unbaa ansaar u cadhooda, mu'min unbaa jeclaada ree ansaareed.
Leanna waa nimankii muxuu ahaa Nabi Maxamed soo dhaweeyey, asxaabtiisa soo dhaweeyey, diinta u halgamay, diinta meeshay hadda maanta ay joogto sabab u ahaa inay gaadho. Alkabiiratu 59, kabiiradaas 59aad, man dacaa ilaa dalaalatin, qofkii dadka ugu yeedha baadi. Qofkii dadka baadi ugu yeedha. De baadi way farbaantay, soo maha? Noocay dooni ha ahada baadidaas. Qofkii wax aan xaq ahayn, waxaan sharci ahayn, waxaan cibaado alla ahayn, qofka dadkii ugu yeedha, ya bidco oogu yeedha, dalaal kale iyo wax kale oogu yeedha, qofkaas isaga ah muxuu ahaa xaalkiisa wuxuu yahay inay dembi weyn oo kabiira tahay. Haddaad ugu yeedho waxaan Ilaahay diintiisa ahayn dadka aad ugu yeedho, haddaad ugu yeedho dadkii baadi aad ugu yeedho, haddaad bidco uga yeedho, waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan arrintaas kabiiro weyn weeye oo aad muxuu ahaa cadaab ku gelaysid. Man dacaa ilaa dalaalatin aw sanna sunatan sayi'atan. Qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man dacaa ilaa dalaalatin, baadi qofkii ugu yeedha dadka, kaana calayhi waxaa ahaanaya min alifmi, ismiga xaggiisa, mila aathaami man tabicahu, intii raacday dembigoodii dembi la-eg. Laa yanqusu, ka nusqaamin haya, dalika arrinkaa, min aathaamihim shay-an, shay kama nusqaaminhayo. Adiga maxaad ahayd? Adigu wadaad baad ahayde, dadkii waxaad oogu yeedhay bidcad ugu yeedhay, bidcaad ugu yeedhay. Bidcadaa horta aad samaysay ee sunnadaa aad bixisay, adigaa dembigeeda iska leh. Yaa ku raacay marka? Laba nin, saddex nin, afar nin, 10 baa ku raacday. 10kiibaa yaa ku camal fashay bidcadii. 100 baa ku raacday, 1000 baa ku raacday oo bidcadii adiga aad samaysay kugu raacday. Kunkaa ku raacday iyo kasii badan dembigaas ile way ku dambaabayaan bidcadan dembigooda, dembigaas ay sameeyeen ku dambaabideeda adna waad leedahay. Kii sameeyey bidcadan, kii sameeyey ee dadka oogu yeedhay, kii oogu yeedhay aan dhaho, kii oogu yeedhay intaas bidcadaas samaysay in la eg oo dembi ah buu leeyahay. Horta ninkan dembigiisii waa leeyahay oo bidcada ku sameeyey. 1000 nin oo bidcadii ku camal fashayna dembigoodii dembi la eg buu leeyahay. Ma aha mid keliyata, ma aha laba iyo saddex, 1000 nin ayaa muxuu ahaa samaysay dembigii samaystay, kaba sii badiba. Saba maaha? Tusaale maan rabaa inaad muxuu aad ku fahamtaan macnaha. Qofkan wuu zinaystay maalan, zinada adaa muxuu ahaa ku qalqaalisay o adaa tusay. Ya maxaad ugu yeedhay qofkan? Waxaad ugu yeedhay dalaaladii baad ugu yeedhay, zinadii baad ugu yeedhay, adaa sabab ugu noqotay, adaa ku qalqaalisay, soomo? Man dacaa ilaa dalaalatin, soomo? Hade waa yahay qofka zaani weeye, zinadii buu ku dhacay, adiga inta ileeg baad leedahay, soomo? Man sana sunatan sayi'atan falahu miluha, saas wey. Man dacaa ilaa dalaalatin, dadka qofkii ugu yeedha muxuu ahaa baadi, kaana calayhi korkiisa waxaa ahanaya min alimi, ismiga xaggiisa, mila aathaami man tabicahu, laa yanqusu dalika min aathaamihim shayan. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man sana, qofkii jideeya, sunatan sayi'atan, sunna xun qofkii jideeya, kaana waxaa ahaanaya calayhi korkiisa wisruhaa, dembigaa uu sameeyey isagaa iskale ajriga, yani wisrigeeda isagaa iskale. Waxa uu sameeyey ee dembigaa isagaa iskale, dembinimadkeeda iskale. Wa wisru man camila bihaa, intii samaysay ee ku camal fashay dembigaasna camalkooda camal leeg buu leeyahay min bacdi isagaba. Wa wisru man, dad dembigoodna wuu leeyahay, camila bihaa, ku camal falay, bacdahu, isaga gadaashiis, min gayri an yanqusa, inuusan ka nusqaamin kayrkeed, min awsaarihim shay-an. Waayahay, qofkii waxaan dhahnay dembi buu wuxuu sameeyey, dadkii baadi buu ugu yeedhay, sunnuu sameeyey, dadkii bidcadii ay muxuu shaygii baad ku camal faleen. Shaygan kada qofkii sameeya intiisi in leeg buu leeyahay, sooma? Waayahay, intii uu sameeyey iyo dembigiisii miyaa loo kala barhayaa mise dembi kala madax banaan? Laba dembi oo kala madax banaan waay, laba dembi oo kala madax banaan. Adiga waad samaysay bahasho, ninkana wuu camal falay. Camalkii uu kanu sameeyey ee uu ku dambaabay, adigana mid la eg baad leedaha ood ku dambaabaysa, leanna adaa dadkan sidee wey. Min gayri an yanqusa min awsaarihim shay-an, iyagoo aan maarata aan laga nusqaaminin dembigoodi waxbaa laga nusqaamin. Wa qaala sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu ihi: kullu bidcatin, bidca kulligeed, dalaalatun, baadi weeyaan. Bidco kulligeed waa baadi. Bidco oo dhan ha kala reebin, tu yar iyo tu weyn iyo tu muxuu ah lagu gaaloobaya iyo tu aan lagu gaaloobaynin, bidco oo dhan waa baadi. Bidca xasana wax la yihahdo ayuu meesha ka sarreeya sheekhu. Wa fii bacdi alalfaadi, alfaada qaarkeed, wa kullu dalaalatin fi nnaar, dalaalo oo dhanna baadi bay gelaysaa. Wax alla wixii baadi oo dhanna naar bay gelahayaan. Wa kullu dalaalatin, dalaalo kulligeedna, fi nnaari, naartay gelaysaa. Marka halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclamu, sala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim, wasaxbi wasalim, wasaxbi wasalim, wasaxbi wasalim, wasaxbi wasalim.